Aniga imika qofkan guriga u caayi karaa ma jiro.
Ma adiga?
Ha, soo adigu ma lihid waxbaad ku qabtaa caayi ma lihid. Qofku guriga u caayi karaa ma jiro. Haddaan guri doonayo Muuse waan ka tegi lahaa, wadani baan tegi lahaa, waayo halka waxba ma yaalaan.
Halkii?
Halka Muuse.
Ma dowladdii dhamay?
Dee waxba bixiyaba Muuse. Imaankii baa laydinka dhuftay. Markaasaa saa isugu War adiga, wariyayaal, fanaaniin, siyaasiyiin.
Yaad jeedaa sidaa? Haddii danta qaranka laga hadlo, haddii Danta qaranka laga hadlo, dee anigu weriyaan ahay, kuma jiro waxa weeyaan.
Isbedel doon waddan qaran baad ka hadlaysaa. Ma wariyaa ta dhan baa Adiga nagula dagaalamay meelaanta lagu sheegay.
Siyaasad baad ka hadlaysa. Dee ma anu dareenka dadkaan wadaa iyo magaraysaa,
Waa dareen dad nama wadidee, microphone baad nala soo daba gashay, ilaa hadiisaanu kaaga baxsan.
Ciddi ugu laba iyo labaatan sannadood bay qaranka usoo heesayeen.
Soo ma garan.
Adigu dhowr waxaad usoo heesaysay waxa weeyaan dhowr sane, 22 sano iyo ka badan ayay qaranka usoo heesayeen. Qaranka qofku ma maalinta waxa weeyaan runta sheego ayuu qaran debis noqdaa?
Dhowr iyo toban sano ma heesayn.
Haye.
Dhowr iyo toban sano, 10 sano iyo dhowr sano kii u heestaba. Kii qaranka maalin wuxuu yidhi iyo kii qalinka maalin qaranka maalin lacag wuxuu ugu yidhiba waa loogi. Dadkan mababdaa bay ku socdaan mise cunto doon weyn?
Haye.
Waa wada cunto doon. Haddii Muuse Anigu?
Adigu shalay maxaa doonaysa? Markii aad xalay ka dhaadhici buurta shaqiyo, markii aad gabayna antiga ah.
War waanu eegnayba ka dhaadhici buurta sheekh, waanu eegnay. Waa kii ka dhaadhiciyo, waa ka adaa ka dagaalka socdo.
Haye.
Naga annagaba waa lay.
Haye.
Waa dowladeydii.
Way.
La saaxiib baana.
Dowladda.
Soo maad garan.
Inaad la saaxiib ahaato miyay ahayd?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Inaad toosisay ahayd oo waxa weeyaan aad Dhinac baa ka tirsantay marka.
Mucaaradka meel la saaxiibaan iskara. Mucaaradka Dhinaca tay uu soo baxayaa, dhinacaa soo baxayaan raaca.
Ma Muuse?
Muuse.
Maxaa isku haye?
Intuu soo noqon waayo dib hay wareysa.
Madaxweynuhu?
Ha.
Haye.
Maaha buuqan waxan buuq iyo waxaan la isku furayo. Anaa maagay Muuse, anaana iminka la saaxiiba.
Laakiin markaad aragto shalay sidaad lahayd iyo maanta sidaad leedahay, aad labadaba isdaawata adigu, maxaa kuu soo Ya.
Labaduba xaq bay ahaayeen. Labaduba xaq bay ahaayeen. Xukuumadda in laalay tiimaa kale baa ku kacsan.
Intii waa kale.
Baa ku kacsan. Intaasina waa intaad leedahay kacdoon baa socday adigaagaas ku jirtaa basradio.
Way.
Waanu tayinu iska bedelayna, waxaanu keenaynaa meesha.
Cid dhaanta malaa ma jirto.
Dee maya, ma Musaad sheegaysaa? Kaas may dhalan cid dhaantaa bay limankan kuleenabe.
Ya.
Taa mabay dhalan cid dhaantaaye, waad aragtaay.
Waay.
Waad isku qosaysaa bilo.
Waay.
Yaa jabay markaa? Ma Somaliland baa jabtay mise innaga? Yaa la jabiyey?
Ma cidda jabtay la isla garaya, laakiin cidda jebisay soo maaha in la sheego.
Yaa jabtay? Ha.
Maxaa looga xanaaqa horta?
Tii baan haddaba sheegaynaa dhaba.
Waa waayo.
Waxaa jabay oo ciidanka jabiyey markii ciidanku dagaalka ka galay kuwii buuraha galay ee waraagka ku sameeyey dagaalka, ee innaga oo cadow la dagaalamayno dalkeena difaacayna laynagu soo duulay, haadhe askarta madaxa kaga istaagay.
Ha. Ha. Ha.
Haddaanu hees abwaano Muuse ku mucaarada oo sida wariyaasha wax qoraya jira artikalo oon ku dhici karin ee gabay soo tiriya ama soo tiriya.
Waa kuwama?
Liiba waa badan yihiin, waad iska garanaysaa.
Waa kuma?
Raggii berigii Silaayo hees u gabi jiray maayo u hees jiray.
Dee kumaad jeedaa?
Kumaad jeedaa waxba malyaane. Anigu waxbaan ku Waa dhegayso.
Weersama ka hadlaysaa. Weersama ka hadlaysaa.
War kama hadlaya anigu qof iyo meel fadhiya.
Dowladda.
Anigu horaanu sheegay.
Haye.
Dadka iimaanka qabana anigu waan u dhaartaa. Dadka iimaanka lana inay tuhmeen anaa dhiigga ku kiciyaba, anaa dhiigga ku kiciya dadka iimaanka le, soo maad garan.
Haye. Dowladda Muuse maxaa kaa soo gaaray?
Aniga?
Ilahay marka ka baqdo.
Ma mushaharkaa yar ee xidigaha macaa u heesay qaataan kuwa imika adoo mucaarad.
Haye. Mushaharkaasa markaa waxaan oo dhan.
Wax walla.
Adigu maxaad u kala jeclaysanaysaa in Muuse iyo Ciro waxa weeyaan Muuse soo baxo, abwaan qaran baa tahay, maa dowladdii timaadaba abwaan qaran u ahaatido, waxa weeye qaranka halkaad ugu jirto ugu jirtido, waxa weeye midna aanad colaysan, midna aan dhinaca saarin.
Imikaba qalinka ma hayo.
Waxa weeyaan aad maxaad ugu kala jeclaysanaysaa ma dalkan iyo dantiisa ka talisido?
War imikaba qalinka ma haddaan lacag doonayo. Tolkay intii ugu lacagta badnayd, intii ugu iimaanka lahayd wax bixin jirtay, haadhe halkay joogto waad garanaysaa.
Xagee joogtaa?
Haddaan lacag doonayo waan raaci lahaa dadka dowlado waaweyn oo Muuse ku kacsan baa lacag siin lahaa, oo wallaahi inaan been kuu sheegin.
Oo kula soo xidhiidhay?
Oo xidhiidhay maaha, aniga saa hay wareysan.
Waay.
Oo isiin lahaa haddaan Muuse maago.
Waay, oo dowladda ah.
Oo dowlada adoo waxaad ka hadlaysa Somaliland.
Waay.
De kuwan imikaba dadka qaar aad leedahay kacdoon baa jira lacagta siinaya waayo.
Oo yaa siinaya lacagta la bixinaya ba noo sheeg.
Og soo martaabanayo.
Ma lacag baa la bixiyey?
Adiga laftigaagaba isbedelo sidaynu isku ognahay.
Waay, Warsame.
Ha.
Waay.
Oo dadka ugu sugaanta wacan dhalinyarta.
Waay, xaggee isku jeedheen dee nimka abwaaninta o dhan baaba is haystaan.
Waxaanu isku jeednaa Waa isma haynaa anagu.
Qaar badan ka mid ah. Waay.
Waxaanu isku jeednaa.
Ha.
Abtiga qofkii meel maraya waxbuu cunayaa buu is yidhaahdo. Wuxuu argaano Muuse walaalay waxbuu cunaya, isagaa cuni lahaa haddii Muuse wax laga cuno. Marka adigu waxaan isku Dee isaga de way igu yidhi.
Isagaa doonan lahaaye. Haye.
Wax ka cunba way igu yidhi, jirkaaga ka ganacsanaysaa. Ninka Muuse raaca jirka ka ganacsanaya.
Abwaan Daahagaas ayaan haatan si kadiisa ugula kulmay magaalada Addis Ababa. Ee ugu horreyn abwaan soo dhowow.
Waan dhowahay beeladow.
Kacdoon faneed ayaa Somaliland ka bilaabmay, waxaana haatan waxa weeyaan wax loogu yeedhay waxa weeyaan xasuuq faneed ayaa Hargeysa ka socda. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxa weeyaan xukuumaddii aada heese badan ugu soo qaaday.
Bal ka war horta, ma dhegeysataa heesaha soo baxay ee Xidigaha Geeska?
Dame heesa waan arkayay, ila wax qarsoon maa Xidiga Geesku. Heesay qaadan iska daba wadaan oo badan waan arkay.
Waay.
Macnaa Yeeleen madaxweyne ma jirto.
Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay? Dadku waxay u arkay dareenkii bulshadu taagan waxa weeyaan loogu beegay. Maxaa adiga kuu muuqda?
Waryahay Baylo. Horta waxna waa mashruuc. Waxna waa kacdoon oo Ilaahay nooma keeno. Waxaan waa iska mashruuc yaroo xisbi lagu masaariifsanayo, iska howlaha campaignka ee socda wey. Oo dee heestii hore waxaa meelkii dee abwaankii sameeyey abwaan reer Jabuuti buu ahaa. Adigu howlo badan ba isdhex socda oo duulimaad ahi way jirtaa.
Yaa lagu duulay?
Dee in aanan la isleeyahay xagga fanka kaga kiciya dadka. Laakiin dadkii fanka kaga kicin lahaa may dhalanba kowdhe. Sababta baan kuu sheegaya, dadku waa labay u qaybsameen. Dad waa dadka codeeya ee codka haya ee dadka kala saara. Dadna waa siyaasiyiinta iyo xildoonka iyo hunguriga bay Somaliland u kala baxday. Xildoonkii iyo hungurigii iyo siyaasigii oo isku lamaano oo isku wada hunguri doona, nin waliba damac, nin adduun doonaya waa hunguri, nin kursi doonaya waa hunguri, ma garanaysa? Xukuumadda in laalay tiimaa kale baa ku kacsan.
Intii waan kale.
Baa ku kacsan. Intaasina waa intaad leedahay kacdoon baa socday, adigaagaas ku jirtaa basradio.
Kacdoonka ka weyn kan
Ee aad la ordayso ee dadku social media iyo maaha Facebook, dadku intaad garanayso maaha, dadku intan xiiqsan maaha, dadku intan dadka soo cuntay ee isbedel baan doonaynaa. Bal imika haddaan adiga su-aal ku weydiiyo, maxaa la iska bedelay? Yaynu bedelay ama nimaan kursiga soo marin baynu leenahay? Isbedel doonku waa maxay?
Isbedel
Ma dad cusub baynu haynaa?
Madaxweynahan iyo xusbigan la tijaabiyey ee aad u ololeynaysa 14-ka sano qaatay.
Ooyeyna Soo oo Cira maaha intaasoo sanad guddoomiye baarlamaanka.
Madaxweynaha.
Waar ma aha guddoomiye baarlamaanka. War xisimaha wasiirkii madaxtooyada islaawe awooddii madaxweynaha sheegtay Silaayo. War Maxamed Xaashi wasiir maaha. War horta yaynu iska bedelayna, waxaanu keenaynaa meesha ma nima xil soo qaba baa jirta.
Cid dhaanta malaa ma jirto.
Dee maya, cid dhaantay lamaynaa gar ma musaad sheegaysaa? Kaas may dhalan cid dhaantaa bay limankan kule nabe.
Ya.
Taa mabay dhalan cid dhaantaaye, waad aragtaay. Waad isku qosaysaa bilow.
Waaye.
Anigu waan aaminsanahay.
Waaye, adiga imika kacdoonada intan leeg ee bulshadii gaadhay ee dareenkii bulshada kicisay, ma waxaa kuu muuqatay inaanay jir kacdoonka ka weyn ee dhici lahaa muxuaha?
Haddii imika aad heesaa kacdoon u taqaana oo aad isleedahay waa kacdoon.
Heeshaasoo dadka wax looguma sheego.
Islooguma sheegaa.
Ha, soo bulshada laguma jeheeyo.
Waa inaan ujeedin haddaan
Sababtaa dadkiiba jehaysay ummadiiba.
War haddaan war yaa la jahiyey? War yaa war haddaan u dhaqaaqno oo u gardhaqno. Iminka heestaan sheegaysa mise waxaa lagu eedeeyay ciidan baad jabisay, soo maaha? Ciidankana baa la dhaawacay. Yaa jabay markaa? Ma Somaliland baa jabtay mise innaga? Yaa la jabiyey?
Ma cidda jabtay la isla garaya, laakiin cidda jebisay soo maaha in la sheego.
Yaa jabtay?
Maxaa looga xanaaqa horta?
Tii baan haddaba sheegaynaa dhaba.
Waa waayo.
Waxaa jabay oo ciidanka jabiyey markii ciidanku dagaalka ka galay kuwii buuraha galay ee waraagka ku sameeyey dagaalka, ee innaga oo cadow la dagaalamayno, dalkeena difaacayna, laynagu soo duulay, haadhe askarta madaxa kaga istaagay. Haddaanu hees
Aa kuwii.
Waanu sheegi mayna anagu. Waxaad adiga la kacdoo baa socdee. Kuwa eegana ku sheeg wax.
Waa sax.
Maxaad ku sheegi doontaa?
Maya, kuwaaga waan ku sheegaynaa. Maxaad soo wadaa?
Heeso badan oo run ah.
Waa imisa heeso?
Laakiin anigu heeso beena ma wado. Run baan wadaa, run. Dhaliil cid aan lahayn lama saarayo. Cidna lama saarayo. Waa iyagana soo doontay. Anagu halkayga Anagoo halkayga iska Anagoo halkayga iska joogna.
Maxaad ka tiri? Heesaha soo wado maxaad ka tiri?
Waa inaan uga jeedi. Baad arkaysa ciyaaladii de waddanka ka karatimada ahaa ee xisbigan taageera, waxyaalaha aan la yaabay, qof Somaliland oo dhan ku kacsan baa kulaya waddani baan ayaa Muuse u tiriyey iyo beri hore.
Qofka Nidaamka ma diidi karo, waxa weeyaan jira isagoo Somalilander ah.
De hadalkii bay gaba sugri. Xalay Facebook soo madarki. Gabayaan Muuse kumaagay la soo dhigay. Soo madarki.
Goormaa tirisay gabayada? Ma kuwii hore ahaayeen?
Mar ummadda ba jeclay.
Ayaa tiris.
Mar macaa imaanlawaashu ogolaay.
Maxaa ku haddii markaas uu ku muuqday?
Imaanlawaashu markay ogolaay.
Talada Muuse hadday markaa kuu muuqatay, maxaa kugu dhacay marka?
Imaanlawayaashan imika ku mucaaradkaabuu watay berigaasu, kuwaasuma lahaa ka saaro, kuwana uu ka saaro walba xaafada maxaa ka macnaa?
Muuse maa diidaneen rakaabkaa diidaneen.
De Muuse imika ninka la jooga lama odhan karo hunguri buu aniga imika qof hunguri ugu caayi karaa ma jiro.
Ma adiga?
Ha, soo adigu ma lihid waxbaad ku qabtaa caayi ma lihid. Qofku gurigu caayi kara ma jiro. Haddaan hunguri doonayo Muuse waan ka tegi lahaa, wadani baan tegi lahaa, waayo halka waxba ma yaalaan.
Halkii?
Halka Muuse.
Ma dowladdii dhamay?
Dee waxba bixiyaba Muuse.
Ma cid baa ku kici lahayd?
Laakiin waxaa
Dadkeenu dadkeenu mabada bay ku socdaan mise cunto doon weyn? Waa wada cunto doon. Haddii Muuse Anigu
Adigu shalay maxaa doonaysa? Markii aad xalay ka dhaadhici buurta shaqiyo, markii aad gabayada xalay lasoo dhigayay antiga ah.
War waanu eegnayba ka dhaadhici buurta sheekh, waanu eegnay, waa kii ka dhaadhiciyo, waa ka adaa ka dagaalka socdo.
Haye.
Naga annagaba waa ley.
Haye, gabaygan goormaa tiris? Mise bahay gabayga xalay lasoo celiyey? Waxa weeye dadku u qaateen ba mid imika aad
16kii.
Laba 2000.
Laakiin waxaan u sheegayaa Waxaan u sheegayaa shalay maanta ma maqasho qaar yidhaahda. Marka anigu aan saa lahaa, qaar Muuse nebi ku sheegaya baa jira imika ku mucaarada.
Dee adba maanta soo
Muuse oo kale ma jiro, taasoo kale ka dhiganta magarasa. Laakiin anigu waan bareerayoo qaar sida wariyayaasha iminka adigu wariyaad waxbaad qori kartaa, abwaano Muuse ku mucaarada oo sida wariyayaasha wax qoraya jira, artikalo oon ku dhici karin ee gabay soo tiriya ama soo tiriya.
Waa kuwama?
Liiba waa badan yihiin, waad iska garanaysaa.
Waa kuma?
Raggii berigii Silaayo u hees u gabi jiray maayo u hees jiray.
Dee kumaad jeedaa?
Kumaad jeedaa waxba malyaane, anigu waxbaan ku Waa dhegayso.
Weersama, weersama ka hadlaysa. Weersama ka hadlaysa.
War kama hadlaya anigu qof iyo meel fadhiya inta waxaan ka hadlay dadka caadiga ah.
Weersame dhowaan baraha bulshada aad waxa weeye dhowr casho abwaanka ma xagga aragtiyahaas ka hor timaadeen?
May, abtigay waa nin weyn oo abwaan horta.
Waay, weersame.
Ha.
Waay.
Dadka ugu sugaanta wacan dhalinyarta.
Waay, xaggee isku jeedeen? Dee nimka abwaaninta o dhan baabay haysaa.
Waxaanu isku jeednaa Waa isma haynaa anagu.
qaar badan ka mid ah. Waay.
Waxaanu isku jeednaa. Abtigay qofkii meel maraya waxbuu cunayaa buu is yidhaahdo, u caargaaro Muuse walaalay waxbuu cunaya, isagaa cuni lahaa haddii Muuse wax laga cuno. Marka adigu waxaan isku Dee isaga de way igu yidhi.
Isagaa doonan lahaaye. Haye.
Wax ka cunba way igu yidhi, jirkaaga ka ganacsanaysaa. Ninka Muuse raaca jirka ka ganacsanaya isla maalintii buu macaarid yahay ama habeenkii maxaafid, habeenkii waa maxaafid Warsame.
Maxaad uga jeedaa?
Wax badan baan uga jeedaa. Odaga abtiga hordhig iyo hordhig dadka waa la hordhigaa inaad hordhig.
Waay. Waay.
Odaga isma lahayna saaxiibna waa Soomaal garan.
Waay. Waay.
Anigu calaa waxaan ku sheegaya, beri baad maagtay iyo beri baad cayday ma taagna.
Waay. Waay.
Anaa maagay Muuse, anaana iminka la saaxiiba.
Laakiin markaad aragto shalay sidaad lahayd iyo maanta sidaad leedahay, aad labadaba isdaawata adigu, maxaa kuu soo Ya.
Labaduba xaq bay ahaayeen. Labaduba xaq bay ahaayeen.
Ma maagista iyo difaacu?
Ha, markaana wax sax baan lahaa, wuu sax.
Oo muxuu sax?
Markuu saxayna Iskala mucaarad maaha.
Maxaa diidan?
Dee gabayga dhegeyso, waxaan diidanaa.
Waay, dee hab maamulka.
Waxaan diidanaa oo adayg bay ahaydoo waa taa lagu wada mucaaraday. Alla Kululaa.
Maxaa diidan? Inaad adigu ka mid noqoto dowladda iyo xisbigaad ayaad waxa weeye doonaysa oo tiibaa ku suurta gashay.
Oo maxaan Oo maxaan ku haya adiga bay wajalay? Maxaan ku haya? Guryo kama dhisan.
Dee waa adigaa difaacaya.
Guryo kama doon, waa dhiqbaqal.
Haye.
Guri kama doonan, jaga ma weydiisan.
Kontarayada ugu waaweyn lalaayay inay adigu kusoo maraan baa dowladda.
Gaari Anigu horaan u sheegay.
Haye.
Dadka iimaanka qabana anigu waan u dhaartaa, dadka iimaanka laana inay tuhmeen anaa dhiigga ku kiciyaba, anaa dhiigga ku kiciya dadka iimaanka le, soo maad garan.
Dowladda Muuse maxaa kaa soo gaaray?
Aniga?
Ilahay baa ka baqdo.
Ma mushaharkaa yar ee xidigaha macaa u heesay qaataan kuwa imika adlaba mucaarad.
Haye. Mushaharkaasa markaa waxaan oo dhan.
Wax walla dee anigu mabdiyan baan ku heesaaye.
Haye, mabdaa shalay baad ku heesi lahayd markii aad waxa weeyaan Haye.
Haddaan lacag doonayo. Haddaan lacag doonayo.
Haye, maxaa dheer intaa?
Tolkay intii ugu lacagta badnayd.
Mushaharkaa maxaa dheer?
Maqal. Haddaan lacag doonayo, tolkay intii ugu lacagta badnayd, intii ugu siyaasisanay, intii ugu iimaanka lahayd wax bixin jirtay, haadhe halkay joogto waad garanaysaa.
Xagee joogtaa?
Haddaan lacag doonayo waan raaci lahaa dadka dowlado waaweyn oo Muuse ku kacsan baa lacag siin lahaa, oo wallaahi inaan been kuu sheegin.
Oo kula soo xidhiidhay?
Oo xidhiidhay maaha, aniga saa hay wareysan.
Waay.
Oo isiin lahaa haddaan Muuse maago.
Waay, oo dowladda ah.
Oo dowlada adoo waxaad ka hadlaysa Somaliland.
Waay.
De kuwan imikaba dadka qaar aad leedahay kacdoon baa jira lacagta siinaya waayo.
Oo yaa siinaya lacagta la bixinaya ba noo sheeg.
Og soo martaabanayo.
Ma lacag baa la bixiyey?
Adiga laftigaagaba isbedelo sidaynan isku ognahay.
Horta ma lacag baa la bixiyey?
Ya.
Ma lacag baa la bixiyey? Warkii suuqa waxaasi mise waxbaad ogtahay?
Hayo, Muuse isagu lacag ma bixiyo. Sababtaan kuu sheegaya, Muuse aniga soo ninka ugu gulwadaysanay ma taqaan nolosha iyada intuu aniga xidigaan noo yeedhay, isagoo mushaharna siiya, isagoo edhiin may nooga yeedhaya, isagoo juuntana siinaya, isagoo noo sheekaynaya, iyagoo noo sheekaynayaba.
Ma bixiyo.
Weligii mu odhan iyo goolwaday, weligii mu odhan noo heesa, qarankaa u heesa buu yahay. Aniga laftigaygu qarankaasubaa laygu haystaa. Aad leedahay dowlad baad u gulwadaysaa. War anigu baloodhna kuma lihi, gaadhna kuma lihi, guryana kuma lihi.
Xidiguhu Xidiguhu laba iyo labaatan sannadood bay qaranka usoo heesayeen.
Soo garan.
Adigu dhowr waxaad usoo heesaysay waxaa weeya dhowr sane, 22 sane iyo ka badan ayay qaranka usoo heesayeen. Qaranka qofku ma maalinta waxa weeyaan runta sheego ayuu qaran debis noqdaa.
Dhowr iyo toban sano ma heesayn.
Haye.
Waxba dhowr iyo toban sano, 10 sano iyo dhowr sano kii u heestaba, kii qaranka maalin wuxuu yidhi iyo kii qaranka maalin lacag wuxuu ugu yidhiba waa laogi.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Qaranka xidigaha geesku way mucaaradi karaan Muuse.
Waay. Waay. Waay.
Muuse nebi Muuse maaha.
Waay.
Waa Muuse Biixi.
Waay.
Waa nin lagu mucaaradi karo.
Way maagi karaan, way dhaliili karaan, xaqa bay u leeyihiin.
Adigu imika heese Heese badan baad soo wadaa sida la sheegay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Xidigihii geeskuna waxay u egtay haatan xukuumaddii inay kala yaro jeesteen. Dad badan waxay leeyihiin janis baa daaha halkaasoo waxa weeyaan iminkuunbaa waa sababtu heesaha badan ee kale usoo waday imika waqtigan ee jawaabaha ah.
Anigu jaaniska Ilaahay baa horta ka tagtay. Sida dadku u dhaqman uma dhaqmaba. Qoladaasaa meel martay meel ka daba mariyo, qoladaasaa meel kaaga tagtay meel ka tagna ma doonto. Dowladdana lacag uma doonto, walaal, anigu ma garanaysaa?
Waxbaba.
Uma doonto. Soomaad garan? Iminkaan kule, berri baan kule, laakiin waa dowladdaydii. La saaxiib baana.
Dowladda.
Soomaad garan?
Inaad la saaxiib ahaato miyay ahayd?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Inaad toosisay ahayd oo waxa weeyaan aad
Mucaaradka meel la saaxiibaan anigu xaggaad iga saaraysa. Wuxuba waxaygii. Soomaad garan? Mucaaradka Dhinaca tay soo baxayaa, dhinacaa soo baxayaan raaca.
Dhinac baa ka tirsantay imika. Ma Muuse?
Muuse.
Maxaa isku haye?
Hadduu soo noqon waayo dib hay wareysa.
Madaxweynuhu?
Ha.
Haye.
Maaha buuqan waxan buuq iyo waxaan la isku furayo. Dadka lagu jahwareerinayo maaha. Nimanka noo sugi inuu Muuse soo baxayo. Dada buuq ku furo hadhow ku murmabaysleeyay. Soo maad garan? Annagu mucaarad iyo maxaafad waa wax yagii, waa dalka yagii. Soo maad garan? Waa dalka yagii. Soo maad garan?
Adigu maxaad u kala jeclaysanaysaa in Muuse iyo Ciro waxa weeyaan Muuse soo baxo, abwaan qaran baa tahay, maa dowladdii timaadaba abwaan qaran u ahaatido, waxa weeye qaranka halkaad ugu jirto ugu jirtido, waxa weeye midna aanad colaysan, midna aan dhinaca saarin.
Imikaba qalinka ma hayo.
Waxa weeyaan aad maxaad ugu kala jeclaysanaysaa ma dalkan iyo dantiisa ka talisido?
Waa imikaba Qalinka ma isbedel baanan arkaynba.
Waxa weeyaan
Eeg, waxaad waqtaan horan kugu soo lagu soo celin. Isbedel ma jiray, afartii horun ba kala warwareegaysa. Iyada isbedel tuur, isbedel wax lagaa ma jiro. Soo maad garan? Hadday iyagu yimaadaan, ilaa anigu qalinka ma haye. Dee abwaankoodii baa leh.
Hadday yimaadaan.
Hadday yimaadaan. Aniga xaggaad iga dhigaysaa qof ka maqan? War anigu cidda ba nabcaada, cidda ba jecel. Qarankaan jeclay adeer anigu.
Haddii xusbiga Kulmiye Hadduuba soo noqon waayo xusbiga Kulmiye, haddiiba uu soo noqon waayo, bal ka war.
Muusena qaran ku dayay. Subxaan Allah, inaadan qofka ehluceeshka baa ku fakera. Ehluceeshka haddii hebel tago saad ku noolaanaysaa iyo waxa wallaahi hadday yimaadaan anuu cuqdad ma qabo oo ciil ma qabo. Soo maad garan? Wax allaale waxay igu samayn karaan iyo waxay i yeeli karaan ma jirto. Qof Ilaahay aaminsan baana. Muusena wax allaale wuxuu i tari karaa wallaahi inay jirin. Iimaankii baa laydinka dhuftay. Markaasaa saa isugu War adiga, wariyayaal, fanaaniin, siyaasiyiin.
Yaad jeedaa sidaa? Haddii danta qaranka laga hadlo, Haddii danta qaranka laga hadlo, dee anigu weriyaan ahay, kuma jiro waxa weeyaan siyaasaddaad ka hadlaysa.
Isbedel doon waddan qaran baad ka hadlaysaa. Ma wariyaa ta dhan baa Adiga nagula dagaalamay meelaanta lagu sheegay adoo naga warhay.
Dee ma anu dareenka dadkaan wadaa iyo
Waa dareen dadna ma wadidee, microphone baad nala soo daba gashay, ilaa hadiisaanu kaaga baxsan wey.